Duqa magaalada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumey ayaa dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo kadib safar uu ku maqnaa dalka Sweden. Hadal wariyaasha siiyey waxa uu kaga hadlay xaaladaha gobolka, abaaraha ka jira gobolkaasi iyo sidoo kale waxyaabaha uga soo qabsoomay safarkii uu ku tegay dalka Sweden. Warbixintan waxaa kasoo diray Gaalkacyo wariyahayaga Sayid Cali Taatiko.
Duqa degmada Gaalkacyo Mudane Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey oo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa dalka dibadiisa ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada tan Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Soo dhoweynta duqa degmada Gaalkacyo waxaa ka qayb galay golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, guddoomiyaasha xaafadaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Duqa degmada Gaalkacyo ayaa mid mid u gacan qaaday dadkii u sameeyey soo dhoweynta. Intaasi kadib waxaa loo gudbiyey hoyga uu magaalada Gaalkacyo ka degan yahay. Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Farxaan Cabdi Gaafa ayaa ugu horeyn duqa degmada kusoo dhaweeyey magaalada tan Gaalkacyo.
Xafladatan waxay ahayd xaflad aan u dhignay oo soo dhoweyn ah guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Mudane Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey oo ku maqnaa howlo shaqo iyo howlo family dalka dibaddiisa oo aaday dalka Sweden, oo maantay aanu kusoo dhaweynay gegida diyaaradaha Cabdullaahi Yusuf Airport. Waxaan leenahay guddoomiye, kusoo dhawow degmadaadii, kusoo dhawow wixii waxqabada oo aa uga soo heshay dalka dibaddiisa intaa ku maqnayd, meelo badan aa soo martay iyo xaaladaada warbixinta guud. Soo dhawow, soo dhawow baan leenahay.
Duqa degmada Gaalkacyo Mudane Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey ayaa isna warbaahinta la hadlay, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii uu ku saabsanaa safarkiisii dalka dibadda, gaar ahaan wadanka Sweden.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin soo dhaweyntiina quruxda badan oo runtii aad aada u soo abaabusheen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Soo dhawaada dhahdeen, waa dhowahay, magaaladeedii iyo waddankaygiina waa joogaa. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay inaan kusoo noqdo noqdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Safarkaygu wuxuu ahaa laba qaybood buu ahaa. Qayb wuxuu ahaa koowaad arrimaha family, qaybta labaadna waxay ahayd inaan ka faa'iidaysto xilligaas waxyaalihii aan qaban karay oo degmada horumarkeeda inaan ka qayb qaato oo waqtigaa kaga faa'iidaysto. Diiradda laba qodob baan saaray. Qodobna wuxuu ahaa sidii dowladahaas Yurub meeyaradooda iyo golayaashooda deegaanka sidii aan uga heli lahayn mataaneyn oo Gaalkacyo aan mataaneyn uga helno magaalooyinkaas iyo waxyaalihii ay nagu taageeri karaan oo horumarka oo qalabka ah, sida qalabka waddooyinka iyo nadaafadda iyo waxyaalaha ay naga caawin karaan qaabkii aan uga heli lahayn. Tan labaadna waxay ahayd jaaliyadaha qaabkii aan wada shaqayn lahayn ama wixii ay naga taageeri lahaayeen iyo waddadii ugu qurux badan in la isla meel dhigo. Golayaasha deegaanka iyo maayarada qaar waa is aragnay, sida Gothenburg iyo Copenhagen oo kale Denmark iyo Gothenburg Sweden, sida Finland iyo Norway oo kalena ballan kale bay noo qabteen oo waqti kale ah in
Dhanka kale waxa uu ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo abaaraha dalka ka jira, isagoona shacabka ugu baaqay in dadka abaaraha ay saameynta ku yeesheen ay la qaybsadaan dhibaatada ay ku jiraan.
Abaartii hadda sidii u taagan tahay, inay sii kululaato maahay, waxaan maleynayaa inaysan hoos u dhicin. Marka haddaynu nahay dadkeena reer Gaalkacyood oo degmada iyo inta hoos timaada, hadda waxaa layna ka rabaa dadkeena soo barakacay oo dhibaataysan ama inaa nidhaahno anna caawa aan qado, anna berri quraaco oo cuntada qaybsanno, inaan la qadno oo isku meel ku dhimanno wax ka dhexeeya mala. Marka waxa laala waxaan heli karno waa inaan la qaybsannaa. Weliba waxaan jeclaan lahaa intayna mas-uuliyiinta intaan magaalada ka baxno xeryaha inaan kula noolaano intii roob ka da'ayay.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.